Laakiin hal wax kale idinkugu daraa: haddii 15 shahaada aa wadatid oo lagugu soo tiiriyey tacabeelay, oo hooyadaa ay caano kugu soo korisay oo jidadka caano ku iibinaysa, sa adi wax u qabsatid, sa adi wax ayada u tartid, at the same time maalintaas soo weynaatay, ninkaas 20,000-ka oo dollar oo Ingiriiska ku tagay investment uu ku samayn kara. Maanta waardiye kamuuna noqdeen meel train station ah. Train station maanta shaqaale kamuusan noqdeen. 20,000-ka, 30,000-ka oo dollar oo gabadha walaashiis ay ugu qaaday inuu qabo camal, investment intuu ku samaysto, maalgashto, intuu maalgashto. Caqligaas ma jira dee. Qofka markuu caqligaa leeyahay waa qof fakeraya, moogtahay. Intaad invest aad invest gareysid, lacag kale way kuusoo saari karta. Laakiin damiir xumo, 20,000 iyo 30,000 oo dollar ha kaaga baxda inaad Ingiriiska tagto oo aad u dhoofto. Markaad tagtayna, straight forward train stationkaana fadhiisanaysaa bisha $1,000. TikTokaaba maalin Ilaahay keena ka tuugsataa, tuugsigaa TikTok ka joogtidaaba ku heshaa $100. Xaggee meel train station a oga noqotay waardiye? Ceeb looma dhinto. Saasay tahay haddana shaqada ragga, ninka ragga shaqadiisa iyo mushaarkiisa wuu qarsan jiray. Meel public ula soo fadhiista: "Aniga train station aan shaqaale ka ahay, albaabadan ilaaliyaa, shiftiyada qaarna dabaqyada Soomaalida ay degan yihiin Birmingham aan ilaaliyaa." Ilaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma nasiib xumo ka daranaa jirta midaan? Ilaa hadda pointiga ani miyna ila fahmin. Ha la shaqaysto, shaqo waa shaqo, ma fahmaysaa? Laakiin walaalow, haddaa waddanka joogto oo nin dhalinyaro aad tahay oo shahaado iyo jaamacada aad soo bogtay, waa la isdhihi karaa qofkan waa nin dhalinyaro, waddankiina shaqo badan kama jiraan, ee at least bajaajtiisu wuu wadan karaa, waa la dhihi karaa. Laakiin the land of opportunity nin tagay, dhulkii opportunityga nin tagay, yaqaano luuqadda Ingiliishka, arono sida asaga sheega waaye, shahaadooyin wato, meelo kala duwana shaqo ka raadsan kara dee. Shaqo wax laisku caayo ma ahan. Ani hadda idin sheegaa, ninkaa dhalinyarada ha shaqaysto, waardiinimadiisa iyo derbiyadu fadhiya ha wato, ani kuma haysto. Laakiin waxaa ceeb ah, ceeb waxaa ah inaad meel lasoo fadhiisato. Teeda kale, ani ninkan asagoo aanan waxba iga sheegin, asagoo aanan i aflagaadeynin, asagoo aanan i caayin, ani iskama soo doonanin, ma fahmaysaa? Idinka inaa pointiga fahantaan isku daya. Joojiyana dadka u kala warramaysaan, joojiya. Ninkaa isaga anigii aflagaadeeyey, isagaa i caayay. Gabar yar yar oo maskiina oo wax ka maqanyina daba socotaa oo ilaa Malaysia ah ula safartay. Maadaan kula safri lahaa, maadaan ku raaci lahaa? Iiga jawaab. Maadaan ku raaci lahaa, maadaan kula safri lahaa? Maxaa kugu dhex jira adi? Haddaa Sundus ayaan laka maseertay la socodkaan la socday iyo safarkaan wada gelayno, dee Sundus noqo, xijaab iyo dirac soo xiro, waa isla safraynaa. Markaa ayada dirac iyo xijaab soo xiro,